All waa wada aaba jecel yihiin. Marka qofka ugu horeeyey oo hooyadood ka soo qabtay aabbaha, aabbuhu ahaaba umalaynaya ilmaha loo dhiibay.
Soomaalida Soomaalida Intay Soomaali ilmo kusoo qabataa, Soomaali dadka jooga ma ilmo soo qabto weero?
Ugu horeeyey. Ha? Ma gabdhaha Soomaaliyeed way aabbaha u jecel yihiin.
Way aabaa u jecel ama Garab weeyaan gabdhaha Soomaalida.
Wiilkana hooyadiis. Wiilna hooyadiis.
Waxaas waa la iska dhahaa.
Wiilkana Hooyada ya.
Waxaas waa la iska dhahaa umalaynaya aniga.
Ma waalidku waa isku mid, laakiin zaaid bay gabdhaha u jecel yihiin aabahood.
Wallaahi ma garanayo abaayo.
Wiilkana hooyadiisu jecel yahay.
Rayaani.
Istaayil hadda waxay ku fakaraysaa may jacaylka anaa qaadanaya leeda, anaa laabta laga saaraya.
Waa lagu saarayaa, marka horeysaaba lagu saaraaba.
Istaahile, iska jiifso abaayo, jiifso, waa daalantahee.
Ma daalin
Jiifso. Lifeka jiif noogu sheekay abaayo.
Ya.
Aaba nasiib badan tahay style.
Adoo jiifa noo sheekay haddaad rabto.
Riyan.
Isdhibin haa.
Sharmal gabar dhifa weeyaan, gabar ninkeeda iyo iyada dhakhtarka intay wada aadaan uu dhakhtarku wada baaro, uu systemka computerka geliyo. Waa gabar dhidhifa, wax yar waaye.
Ninka systemkaa loo gelinaya hadda, dhakhtaryada systemka jaa u gelisayba khalaas.
Jaa systemka u gelisa haa dhakhtarka.
Style naag nool waayo, cadkeeday dhacsatay, ninkeeda waa la soconaya.
Waa Dhacsata wallahi haa.
Oo maxaa naagaha Yurub jooga saas ma sameeyaan miyaa, Rayaani?
Maya.
Qayb baan samayn, no.
Ninkii maba sheegaane.
Qurxe.
Ninka maba sheegaanbe, ninka maba sheegaanba. Waxay dhahaan ama garanayo meeluu aaday. Waxay isleeyihiin ilmaha markuu dhasho lacagaa la siiyaa, soo maaha? Ninkana lacagaa laga soo jaraa, lacagtaasa isleedahay dhacso. Ninka wayba dafireeba, waxay leedahay aniga nin maba aqaano.
Oo ninka Haddaad sheegi weydo ilmaha lacag male, haddaad sheega lacag male u siinayo ilmaha.
Dumarkaas waa lagugu siinaa saar iyo saamba, laakiin dumarka Soomaalida badankooda, maadaama ayna luuqadii wixiina fahansaneen, inta badan nimanka way qariyaan. Hadda haddaa aragtid naagaha Soomaalida ayagaa mas-uuliyadda wada haysto. Habeen dhexdaas waxaa arkaya naag kugu leh "Ingil 100% mas-uuliyadda adiga qaado." Been waa istaahile. 50-50-a mas-uuliyadda laga dhigtaa. Hadda aniga 50-50 aan isku nahay, aniga exkayga 50 anaa haysto mas-uuliyadda, 50-na isagaa haysto. Waxaa odhanaysaa ninkayga hadda systemkaa lagu geliyeybo khalaas, frawan aad iskaa u tagteenaa systemka kuu gelisay, beri ka maalin markaa dhalaysid.
Systemta lama dirin because magaceena maynaga qorin.
Waa lagaa qoraa marka laydin baaraayo dee.
Haa, martaas haa, laat hadda weli lama diyaarin.
Haa, markaasaa laydinka qorayaa, systemkaa la gelinayaa, buuggii caafimaadka, buuggii ilmaha yaraa.
Maya. Naagaha Yurub jooga maxaa wicil ilmaha ninta iga dhala ma naqaano, war ma ahna daadi dowladda ilmaha ayaa taa dhala hadii ku tiraa waa inaa u sheegtaa wixii taa dhalay ilaa ilmaha jintaa ma dhalane, uurta jin kuuma yeelane, biniaadana kuu yeelay.
Badankooda waxay dhahaan istaahile ma taqaanaa?
Hee.
Girlfriend iyo boyfriend yaa layga dhan, ninkii ma aqaano, meel kuma ogi, baryo dhanaa ninka laga daba ka wareega, ninkaa odhanaya qaribo. Adiga ninka nimanka Soomaalida qaarkood ninkaaga ma wada malaysa wanaagsan oo ilmihiisa jecel oo naagtiisa jecel? Naahay sheeganuu leeyahay, walaalay, uurka waa kaa dhalay, aniga ma rabo inaa lacag layga soo jaro, dowladda lacag ha ku siiso, aniga yaa lacag layga soo goosanin, magacayga ha sheegin, ilmaha adiga isku qor. Ilmihii ayaday ku abtirsanayaan. Marka naagtiyaa lagu qoraa ilmaha, naagtiyaa aabba u noqonayso. Hadda adiga istaahil soo aabaha kuma abtirsatid. Ilmaha halkan Jarmalka lagu dhalo badankooda 80% waxay ku abtirsadaan hooyadood. Tusaale, gabadh waxaa la dhahaa Farxiyo matalan, Farxiyo Cabdi matalan, ilmaheeda waxaa la dhahaa matalan Naasir, wiil waaye, Naasir Cabdi waa in la dhaho, Naasir Farxiyo Cabdi waa in ilmahaas loo bixiyo matalan. Xaliimo Maxamed matalan, ilmaheeda waxaa la dhahaa matalan Axmed baa dhaba. Okay, Xaliimo Axmed, Xaliimo Maxamed waa in ilmahaas la dhaho. Mas-uuliyaddan ayaa qaadanayo, hooyada ayaa qaadanayso 100%. Waa sidii naagta habeenka dhowta ay kugula talinaysa, laakiin ilmaha sida saxdaa ku dhasho oo aabihiis uu taagan yahay, sida rashkoo kale, sida aniga exkaygoo kale, ilmahaas wuxuu qaataa magaca aabihiis, waxaana loo aqoonsadaa inuu ilmahaas aaba leeyahay oo ilmo guur ku dhashay yahay. Hooyadana 50-aa la siiyaa mas-uuliyadda, aabahana 50. Warku makuu dhacay istaahil hadda adi? Haa. Adiga marka maxaa samaynaysaa? Adiga ninkaaga saan kuu sheegayba, weligaa Allaha ilaa intaa ka dhalaysid istaahilay saas ugu dhagaro. Waan ku dhahay hal mar yuu kaa fakanin, laano hadhowta waxay ku dhahayaan okay, ninkaagii mee?
Bacdeen rashku hadduu rabo wuu iswaalwaali karaa. Adiga systemka wadageli, waxaa dhahdaa ninkayga waa kanaa Vaterschaftiga oo aqoonsiga aabanimadaa soo samaysanaysa. Wadankan aqoonsi aabanimo aa la samaystaa, maadaama dee waraaqo guur oo maxkamad kasoo baxa ay dadka haysanin. Waraaqaha guurkaa samaysanaysa, mas-uuliyaddana waxaa leedahay 50 aniga leeyahay, isna 50. Faa'iidadeeda leedahan kuu sheegaa.
Maya, waraaqda aabanimo maa samaysa uu samaysanaa, isla samaysana iyo hooyanimo?
Ha, warqadda hooyanimo iyo aabanimada isla samaysanaysiin.
Martaasna isla noolaan karnaa oo soo guuri karaa soo maalinta.
Markaasna waa usoo guuri kartaa, ilmihiisa wuu la bixi karaa.
Goormay Samaysanaynaa marta ilmuhu martuu dhashtaa?
Ilmaha markuu dhashtana waa samaysan kartiin, laakiin intuuna dhalana ka fiican because Haddaa adiga rabtid inuu ilmahaaga magaca aabihiis inuu qaato, soo ma rabtid, mise inaad kugu abtirsadaa rabtaa?
Haddaa samaysan karnaa. Inuu magaca biis qaato.
Haa, magaca aabihiis daarta inuu qaato, ilmaha caloosha isagoo ku jiro aa Vaterschaftiga samaysanaysin. Hadhow dhakhtarka weynka marka laydin geliyo, adiga magacaaga ilmaha saa lagu qorin, waxaa hordhigaysaa waraaqahaana haysanaa, waatan warqada hooyanimada, aabanimada, aabaha ilmaha lagu qorayaa. Mas-uuliyaddana waa laydin weydiinaa, waxaa laydin dhahaa mas-uuliyadda kaligaa maa rabo mise waxaa rabtaa inaa ninkaa kula qaybsado? Ninka la qaybsanaayo 50aan siinaa, 50 50aan qaadanaa, 50 qaadanaa. Faa'iidada 50 50 kaleeda makuu sheegaa marka istaahil. Hadda naagaha ilmaha laga wada qaato dhan ma aragtay? Haddii haysan lahaayeen oo kaligood oynayo oo ilmaha kaligood kadib ordaya, ma aragtay? Oo aabayaashii ay ordaynin, aabayaashii mas-uuliyad ma haystaan. Aabaha hadduu mas-uuliyad haysana ma doodi karo, maxkamadda ma tegi karo, mana doodi karo. Marka aabanimadu saasay ku fiican tahay. Matalan waa xanuunsatay, Ilaahay kuguma kan, waxbaa kugu dhaca ama isagaa wax ku dhaca.
Waa Dhimo taraa.
Waa dhiman kartaa, ilmihii aabihiisaa lagu wareejinaa markaas.
Sax.
Ilmaha Ha, wuu doodi kariyaa, laakiin hadduu aabihii, gabdhaha meesha joogana, abaayaalka idinkana wax ka faa'iidaysta, laakiin haddii aabihii mas-uuliyad haysanin, macnaha waxay ka dhigan tahay qof baadi ah.
Wuu doodi kariyaa.
Iridda kale ma degi karo ilmihiisa. Iridda maaragtay, hadduu kala dago ku dacweys, jeelu ku galaa, ilaa mas-uuliyad ma hayste. Hadda waa ilmihiisa.
Waayo martii horeba yacni u saxiixeenba inuu aabihiis yahay.
Haa, marka hore adaa u saxeexay, adiga adaa lagaa raba go-aanka, aduu kaa go-a. Meeshaan dumarka ku awood leh marka xagga ilmaha la fiirinaya mas-uuliyadda. Haddaa dhahdid rashka 50 aan siinaa, okay aa lagu dhahaa. Haddaa tiraa may may may, anaa wada qaadanaya, hayaa lagu dhahaa, laakiin kuma fiicno kaligaa inaa qaadatid.
Marta 50aan siiya ayaa ku dhaha miyuutan abtiga mise isbitaal daktarada?
Jugendamtiga. Kuwa waraaqaha, kuwa warqadda cadaynta ah hooyanimadii aabanimadii aa ka samaysanaysiin aa idin weydiinaya, maalinkaasaa la idin weydiinaya.
Martaa buuta daktarada ta qaato, daktaradan hadda.
Haa, buuga dhakhtarada markaa ka qaadatid.
Buuta inaa uura leeya caddeyn martaa ta qaato.
Haa, markaa cadaynta.
Baan yuutan abtiga tagana kuwaasaan siinayaan.
Kuwaasaa waxaas ballanaa qabsanaysiin, rashkaa garanayo luuqadda, ballanaa qabsanaysiin, waxaa leedihin waxaan rabnaa inaan samaysano wax la yidhahdaa Vaterschaft Anerkennung. Vaterschaft Anerkennung waxaa tahay cadaynta aabaha waalidnimada, labadii nabadii inaa ilmahaas wada dhasheen. Kabacdeen ballanaa laydin qabanaa, ballanta bilay qaadan kartaa. Idinka wax lacag ma bixinaysiin, waxba idinkama baxayaan, waa laydin wareysanayaa. Okay, war badan maba jirabo. Ilmaha uur maa leedahay? Haa. Meeqa bilaa tahay? Intaas bilaan ahay. Buuggii mee? Waa kan. Okay, isagaa waxaa laga qaadanaa sharcigiisa, sharcigaaga kombyuutarkaa laydin gelinaa. Ilmaha adig maa dhalay? Haa, anaa dhalay. Haye, mas-uuliyadda ma isla qaadanaysiin mise hal qofaa la siinaa? Maya, labadayada waa wada qaadanaynaa. Waa isku dhamaatay. Warqadii afarta la idinka saaraa, warqadii aabanimada, waalidnimada iyo warqadii mas-uuliyadda labadaba. Had saa sameeya abaayadiis.
Kadibna ilmahaas marta ma leeyahay dowladda lacag ma siine?
Ilmaha dowladda lacagay siine. Matalan haddii rashka isla deganeen, okay, oo rashka matalan ilaa intaa iskaga soo guguuraysiin, dowladdu waxay odhanaysaa okay, gabadha ma isla deganidin, rashka waxaa laga soo jiraa lacag adig meelaha 300 meelahaas gaadhaysa. Rashka waxaa la dhahaa lacagtaas bixi hayuu dhahaa, asaa gacanta kaa siin karo ama dowladda kuu soo diras, asna dowladdu u celina lacagtaas ilmaha iskale. Waa haddii rashka kula deganeen markaas waa isqabtiin, laakiin ma isla deganin markaas. Matalan dee haddaa isla deganeen, haddaa isla degantihiin rashka lacag ma laga qaadaa, lacagtiina heerkiina waa maamulanaysa. Laakiin ilmaha lacagta la siiyaa ilmaha laba lacagaa la siiyaa, saddex lacagaa ilmaha la siiyaa. Lacag lambar 1, uurka markaa qaado 60 yuuro oo ay ku siinayso kuwa Landesamtiga, kuwa isla kuwa aa warqada ka samaysanaysa Landesamt la dhahaa oo ayaga Jugendamt.
Jugendamtiga.
Haa, laakiin Landesamt haa, kuwaasaa ku siinaa.
60 ay Siinaya.
60 fitamiinka ku siinaa kliniga. Intaas markaa waxaa kasoo gudbaysa haddana ilmihii aa dhalan rabo, 1000 yuuro ilaa 1500 oo yuuro lacagaa lagu siina, laakiin waa inaa xareysatid.
Siina.
Isla ayagaa ku siinaayo. Laakiin waa inaa xareysatid, waraaqaa buuxbuuxsato.
Ilmaha markuu dhasho waxaa la siinaa Kindergeld waxa la dhaho 255 yuuro ah.
Yaa siina?
Waxaa siinayo Familienkasse wax la dhaho. Familienkasse waxa la dhaho. Rashkii adiga matalan islama noolidinbo, rashka gaar u degan yahay, adiga gaaraa u degan tahay matalan. Lacagtii aabanimadaa lasoo jaraa marka inay ilmaha isagaa dhale.
Otay diyaarigeena yaa iibinaa diyaariga ilmaha oo tiintarfaartiga lagu wada lagu jiido suuqa markii la aado?
Gaariga ilmaha 1500 oo lagu siinayo ama kunka lagu siinayo, gaariga ilmaha ku gadaysaa, xoolka ilmaha ku gadaysaa, dharka ilmaha kusoo gadaysaa. Lacagta waxaa laguu siinaa ilmaha inaa wax ugu soo gadid. Adig marka hor waa soo gadan kartaa alaabtaada.
Gaariga Meeqaa la gadaa?
Gaariga abaayo, allahuma salli wasalam caleyh, waxaa la gadaa adiga 500 ilaa wuxuu u dhexeeyaa 600. Qaar baa qaaliya, adiga kuwa iska caadigaa gado dee maxaa 500 adiga ilaa 600.
Reer TikTok bay soo qosqoslaa, qoslaa meesha cunugaa soo socda.
Cunugaa soo socda asxaabey, gabadha taageera style. Wallahi aniga saa adig kuula xidhiidhay ummadda xataa cayda waa kaa daayeen. Aniga waa kuu sheegay, ani awliya iska ahay moogtay, dadka way fiicnaadeenba.
Maya. Cayda waxay iiga daayeen dee hooyaan noqda soo maaha.
Hooyana waa noqotay.
Iga xishoonaya.
Alxamdulilah, ka xishooda gabadha oo ubaxyaalo dira oo rashada u garaaca. Wallahi istaahil waa miskiin. Istaahil sheekada gaariga.
Marta qalbi gaariga meeqa waa horta lacagtiisa?
Gaariga TikTok Shop haddaa ka gadanaysa waa lacag jaban. 200aa ku helee, qaaraa 90 ku helee, laakiin wax oo ilmaha ka dhacayna la rabaa, wax adagaa la rabaa.
Waxa midta adeeg tahay oo gaariga si fiican u adagoo ilmaha ka dhicin.
Thank you. Asxaaba Jeclaada gabadha istaahil. Jecel way istaaheshaa wallahi, istaahil jecel way istaaheshaa.
Taasoo kale meeqa waa?
Kaasoo kaleeto adiga 500 ilaa 400aa lagaa siinaa istaahil rashkaa gadaayo.
Qaali Waabe.
Rashkaa gadaayo, aamus adiga lacagta xagga adiga.
Dowladdaa tidaysan oo dowladda.
Dowladda adiga lacagta dowladda adi cumbu rashkaaba gadaayo bad lacagta dowladda adi isku nafaqee rashka in adeerkayaa gadaayo timaa.
Cunugaas haddoo imaado waxaa sameynaa mataqaanaa rayaana yaani.
Majarteena waa.
Cunugaas insha Allah haddoo imaado saas u dhashtay, Ilaahay ii agteeya Ilaahay.
Aamiin.
Ilaahay igama dhiga maaragtay. Ilaahay waxaa tabaryaa inuu inta dhashto aan dhabteeda saas u saarto. Fiir abaa, insha Allah fiiriya maalintoo imaado horta saas martaa u dhalo saasaa dhaha shushumina hooyo baby maanaa ku dhalay adhaa saasaa u qabana intaa saarana kadib waa u lubisaa, waa u qubayn tahay way caraftaa.
Maya, ma urto.
Xaarkoodana ma uro.
Ma urto.
Taas waa ilmo yaryar. Marka xaartana lagama dhaqo, biyo dhan looma dhaweeyo, waxaa looga tirtiraa maaragta faashada qoyan, tiishta qoyan. Tiishta qoyan oo carcarfaaya aa looga diraa xaarta markuu isku xaaro. Xafaayadaa loo xiraa, dhartaa loo xiraa. Mar xoogaa dhowr bilood markuu soo taaro soo xoogeysto, catar yar martaa u labisaysa, catar yaraa san saas loogu mariyaa, ma ku buufinaysid catar yar basa gacantaada tisi wax yar tusinoo been eh. Santana inta ma tamarinaysid, intaa tamarne.
Korka isuu sanka samboor u gelin camal, haa sax.
Soo samboor u din wax yaroo inta been eh soo ugtoon asagana ugtoon buu dareemaa marmar uu u baahan yahay muta carafta.
Sax, maasha Allah, alla istaahil, Ilaah ku adkaya baayo, riyadaas way kuu rumoobaysaa istaahilay. Hadda mar dhow salaadan tukan rabaayo, wallaahi billahi tallah istaahilay sijaayadaan kugu soo ducaynaa.
Marmar inta saan loo seexiyo, marmar inta saan loo seexiyo, hadda saa muraayadan u haayo kale marmar asaga dhan saanaa loo seexinaa Sug idhegeysee.
Barkinta soo qaad, barkinta ku bahalkiye. Haye.
Aftembiyaa loo seexinaa asaga dhan marmar ilmaha intay yaryihiin ay bibi yihiin ay yaryihiin saana loo seexinaa aftembi, yacni dhambacaad dhambacaad daba daba aftembiyaa loo seexinaa. Martaasaa u ririixe ririix oo gacantaada xoogana ma ahan.
Tartiib tartiib, yani masaajo camal, masaajo camal.
Masaaj haa, waa u masaajeene saliidda biibiga tareen yaroo ista maaragtay ista yara qabow, aadna u kululeyn, waxaan tuur qabow saayidana ahayn. Waa USA salaaxee lugtiisa, USA salaaxee lugahooda, gacantiisa xoog ma u qabanaysa, saan leh tartiib been saas leh tartiib bas, ma fahanta?
Allah ilaahayow rabbiyo allah asxaabay, hal mar hal mar aamiin idinka dhaa asxaaban, waa ducaynaa wallahi. Istaahile aamus, Ilaahayow istaahil ilmaha u adkee, Ilaahayow uurkeeda u adkee. Asxaabay, haddii idinku jiro ummadii Nebi Maxamed hadaad tihiin oo ummad islaama tihiin, aamiin dhaha. Ilaahow istaahil uurka u adkee.
Ilaahow, gabadhaas riya ku riyoonaysaa. Ilaahayo, way sawiratay ilmaheeda iyada oo maaragtay oo saas u koolkoolinaysa sawiratay oo maaragtay u qubaynayso oo cadar u marinayso. Ilaahayow, rabbiya u adkee. Ilaah waa ka soo ridin. Ilaahow, isha ka ilaali. Ilaahow, masiibada arag istaa dadka dhan say kugu soo qoraya arag. Adna aamiin dhe.
Aamiin.
Ilaahayow, rabbigayo, wallaahi alcadiim, uqsim billah, waa wayse qabayaa. Ilaahayow, waxaan kaaga baryay Istaahil riyadeeda inaa u rumaysa. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh miskiina, waa gabadh qurbo ku nool, tahriibay soo martay, intaasoo in nolol fiican heshay usoo socotay, inay guursatay, ilmay ku riyootay, waa siisay. Ilaahay u adkee, aamiin. Faatixa, faatixa, qul huwa allahu axad usoo aqriya. Faatixada hal mar Istaahil usoo mara. Qofkii faatixada maray waa marnay hasoo markaa faatixada martiin waa marnay soo qora. Istaahil, wallaahi abaayo, waa jirdhacoodaan ku dhahay, wallaahi waa jirdhacood.
Xasuusaa tasha miyaa, Rayaane?
Abaayo, maya, aniga arag abaayo, xaasid ma ii moogtahay. Wallahi aniga dadka hataa waxay ugu taageeraan hadda malyanka waxa yara iga dhiman. Aniga meesha qur-aanku ma akhriyo, dadka runtaa ugu sheegaa, qalbigaygana waa nadiif. Ummadda waa garab istaaga qofka. Anaa baa qalbigayga waa nadiif. Wallahi abaa waa ku dareema, yacni waxaan kula jeclaaday adiga waxaa jecesha. Waa gabar Soomaaliyeed abaa, waa istaaheshaa abaa, waa istaaheshaa.
Taas horta run miya? Ma sax baa mise waa qalad saas in loo sameeyo ilmaha?
Afgembiga horta abaayo maya, afgembigu ma fiicno, sababtoo ah ee wuu soo gororaa, dhiiggiyaa soo gororaayo, wejiga imaanayo. Afgembigu ma fiicna, laakiin waxa uu qabanaya sinsin. Fiiri,
Markii loo qubeeyo, markii loo qubeeyo.
Marka loo qubeeyo.
loo qubeynaayo.
Barkin soo qaad adi, barkin ma haysa adi. Bahalkii aawa kii yaraa kuushal tirihi wixii haysan jirta aawa? Kaasaan kugu sheeg sheegaa, soo qabsa asaga. Ma haysataa?
Loof loofta.
Wixii yaraaye bushbushka ahaa. Asxaabe, ma marteen?
Boombilada.
Faatixada ma marteen? Wallah asxaab, faatixada umar asxaab, ilaha laga boqo asxaab. Wallah gabadha miskiin waa asxaabe. Wallah asxaab, ana munaafiq miya? Asxaabe.
Boombilada miya?
Boombalada soo qabsa adi. Haye, markaa u qubeynaysid boombalada, markaa u qubeynaysid horta waxa ugu qubeynaysid mataqaanaa Istaahil? Waxaa soo gadanaysaa geedka oo ilmaha loogu qubeeyo. Naagaaba kuu imaanaysa markaas, naag dhakhtaryadaa laguu soo diraa labada 3da bilood ugu horeysa. Anigaba waa laga soo diray berigii.
Bulaha hayne.
Maya, waxay ku tusinee, aniga waa laga soo diray, gabdhahana waa loo soo diray. Hiba mayaa la dhahaa ilmaha sida loogu qubeynaayo iyo
Shiirtiisa.
Ah, wakaasa.
Habeenkii buu bartadaa marka.
Ilaaha kugu daaya ninkaagana baa miskiinata istaahilay. Barkintaan sin sin u qaba, barkinta sin sin u qaba barkinta.
Asaan bata urursaa walaale.
Ah, waa kaas. Ilaah kugu daaya rashka abaa, rashka waa garabkaaga, ninkaa keliya maahane.
Abaa ninta inaa urursadaa rabaa.
Ha, waa kuwa lacday, waana ninkaaga rashka abaa wax walba kuu yahay rashka, everything. Walaalu kuu yahay, garabuu kuu yahay, wax kastuu kuu yahay. Barkinta sinsin ugu qabo adiga da urte urta ha inoo soo noqotee. Barkinta sinsin u qabo, sinsin u qabo, gacanta dhinaceesaas ugu qabo barkinta.
Ya.
Adi sug, anaa kaamarada kuu furaayo, sug adig anaa.